Raxmaani raxiim. Walaashan Cadar oo idin leh kusoo dhawaada kanaalkayga Cadar Cooking. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, walaal, haddaad nagu cusubta, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtana, like iyo share-ka noogu dar adigoo mahadsan.
Maantana kusoo dhawaada hilibkan ayaan sameysanay, maasha Allah, ada ah oo saas iska sameysan, maasha Allah, hilib aan laga sheekey karin ah. Hadda waxaan leeyahay, asxaabi, hilibkan, maasha Allah, hilib alfornaati ah oo la sameeyey waxa waaye, maasha Allah waaye, hilib laga sheekey kara suu u jilicsan yahay. Soo ma ujeedaan suu isaga dhan saas u kala daadaadanayaa? Maasha Allah waaye, maasha Allah waaye. Maxaan idin leeyahay hadda, asxaabey, daawasho wacan sidii aan u sameeyey. Marka horesena like iyo share-ka hanaga iloobinina, waad mahadsantihiin. Bismillaah asxaabay, meeshan waxaan ku haystaa hilib ari waaye oo maaragtay jeeni ah oon soo jarjaray. Macnaha waa laba jeeni, laakiin xoogaa hilibka labaan ka reebay, xoogaa yaraan ka reebtay, sababta wuu tiro badan yahay. Marka maasha Allah, familna waa nahay. Marka insha Allah maanta waa Jimco, in layskaga baashaalaa la rabaa hadda Alla idmo. Marka insha Allahu waxaan sameynayaa hilibkan ayaan idin tusa inaan idinla wadaagaan jeclaystay sida aan u samaysto. Halkan waxaan ku haystaa weelkan. Weelkan waxaan ku shubanayaa, meeshan waxaan ku haystaa hal qaato shiishiida, basal caadi oo soo jarjaray waaye, sidoo kale kabsar caleen waaye, tuun ayadana aan soo fiiqday, waa soo xogaan ka wada, sorry. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa hal qaado oo maraq digaaga. Waxaan ku darsaday xawaaji kaari, hal qaado haafkeed oon badnayn waaye. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa xawaaji buurbuur, xawaaji buurbuur iyo xawaaji dhuudhuub aan isku soo shiitay waaye. Soo xawaaji buurbuurka hilibka ayuu aada ugu macaan yahay marka lagu darsado. Sidoo kale waxaan haystaa saliid, weelkan yariiska oo saliid ah. Markaasaan isku walaaqday. Insha Allah waxaan rabaa hilibka inaan ku waxeeyo wax yar oo waxaan rabaa insha Allahu tacaala wax yar caano yariisa ayaan ku dhaqanayaa caanaha, sababta ah hilibka dhadhanka u macaaneysa. Caanaha wax badan maahan, waa qaadada yarta ah oo caano ah, hal qaado waa, hal qaado ka badan maaha. Waxaan sameynayaa insha Allahu hilibkaan soo qaadanayaa, aan asaga dhan dhex gelinaya. Waa rabaa inuu asaga dhan carafta dhan ay ku dhex gasho. Maasha Allah asxaabey, weelkaana aan kusoo diyaarsiiyey, aan weelkan ku diyaariyey. Waxaan sameynaa wixii carfis haray oo dhan waa ku daraa. Soo ma rabo inuu ku carfaan rabaa insha Allahu. Waxyar oo basashaanan haystaa, intii hore jarjar waa ka reebay. Waxaan rabaa yar aan korka waxeeyo soo caraf kaliya ka dhigaysaa basasha. Markasta basasha waxaan basal lahayn carafba ma lahaba. Muhiimadda waa basal inaad ku darsato. Marka hadda waxaan subinaa insha Allah foornadaa soo gelinaya ilaa 2 saac inuu soo karsamaan rabaa insha Allahu.
Suubinayaa bacdan aluminiumkana rabaa inaan korka ka saaro, sababta hoosta ma dhigaayo. Waxaan rabaa hoos inuu asaga weelkiisa ku bislaado oo dhacaanka ku daato. Marka waxaan subinaa saanan ugu soo waxeynayaa insha Allahu tacaala. Marka foornadaan gelinayaa 2 saacadood insha Allah inaan sugno waayo hadduu Alla idmo. Foornada waxaa waay kor iyo hoosba waa usoo shiday. Xaabey, waa kanaa foornadii waa kasoo saaray, maasha Allah, quruxdaasoo noqday.
Yogan iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Lagama sheekeeyaan, cabaar u qaboobaya insha Allahu. Hadda waa kaas, waad ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen haka.